Soomaalidana haddaa qof ka tagtid, mid kale kugu xanaaqa, waa iska normal waay. Waxaa kaloo jooga niman mataqaanaa 20kii sano ugu dambeysay ka yimaada Ohio oo Bashiir Geelle, Amigo iyo rag culus ay ku jiraan, mataqaana Afrikaan, rag badan, Sade oo from Georgia ahaa marka hore, Atlanta. Marka iyagana waxaan rajeynayaa inaan ay ka heleen. Runtii jawigana aada u fiicnaa, waana ku mahadsantihiin dhaweyntaana soo dhaweyseen. Caawa joog selected inay hayaa. Marka ninkii ka xanaaqi lahaa, wallahi asaga caafimaadkiisa og. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Yabarow, wax badanaa sheegay. Prima class elementary school Hodan ayaa isla bilowna. Sanadka qari yiri laga qaran maayo, 1965 ay ahayd. Ilaa high schoolkii isku class ahay. Aan galaada markasta inaas aragno inuu iga yari alla mala, laakiin waa igu weyn yahay. Waxaa kaloo jira nin asna wariyaha, wariye weyn oo ciyaal Hodan ahaa, laakiin waa naga yaray, Daadurey, isagana ciyaal Hodan u ahaa. Aan galaadna arkay. Waxaa kaloo igu farxad badan caawa nin 50 years ago aan isku class ahayn oo musawirkiisa aan hayo. Waa true story. Halkaanu ku jira high schoolkii iskoola Banaadir. Aniga ninka ugu dheeraan iskool Banaadir, asna ninka ugu gaaban bu ahaa. Cumar Jaag baa u naqaanaa. Cumar waxaa la dhahaa Cumar Gaab. Musawirkiisaan hayaa, kamaandho la yidhahdaa naga qaada musawirka, asaga ay soo diray. Aan galaal caawa inaan arko, waa 50 years ago. Wallaahi kitaab jaamaca inay marayaan shalan qabiilkiisa ogaay. 50 sano ka horna waa isnaqaan. Shalana mid baa yidhi ninkaas halkaasuu ka yimid, saasaan ku ogaaday. Marka annaga ciyaal Xamar anna qabiil shaqo kuma lahayn. Anaa amgalaal Soomaaliya inay kulli saas ahaato. Waxaan kaloo meeshan u sheegayaa, waddankeena doorasho wanaagsan baa ka dhacday, waana ku faraxsanahay inay si sharafa ku dhammaatay, sababtoo aniga nin wadani ah, don't get me wrong, madaxweyne kastoo yimaadana waa la jir, sababtoo waxaan jeclaa waddan mataqaana madaxweyne leh oo ammaan leh oo mataqaanaa kala dambeyn leh. Wadamadan aan joogna 40 sano ka badan baa Maraykan jooga. Aniga waxaa waaye waa aragtay Donald Trump iyo raggiis wax haysta maanta. Shalayna waa ogeed markii ku mudaaharaadayeen mataqaanaa Capitolka. Marka sharciga in laga booda ma aha. Marka waxaan u sheegayaa dad baa waxay leeyihin mataan prime minister noqoteen. Waxaan u sheegayaa prime ministerka sheekadeedu waa gaari doontaa, live aa loo fiirsanaya, dirgax badantaada aysan ku qaadin. Prime minister Soomaaliyeedaa tahay, Soomaali dhan inaad u danaysid oo history ka tagtid ayaan rajaynaynaa. Ee booga Xasan Sheekhna halaa u sheegaya. Hadda ka hor ninaan saaxiib nahay, waa true story, oo Allaana jooga. Maya, amiga ma reer Allaana waa. Wallaahi ninkaas waa reer Burco asalkiis. Marka Burcaya waa aragteen iyo Laascaanaha aad bay isu guursadeen, waa weli abtigis. Maqaayad annagoo joogna ayaa kuwa reer Laascaanaha qabsadeen, kuwa xoogaa jidka ka baxay oo reer Burco, war nimankaan baa noo dhasheen bay yidhaahdeen. Ninka waa fiirshay, meel ku baxo waaye. Geesuu fiirshay, mid isla ayaga ah oo reer mataqaanaa Laascaano u dhaleen oo asna khatar ka baxo ark oo adinkaba kan baa noo dhasheen buu yidhi. Kii baa ku qaylshay, war maxaa laa dagaal, war in adan waxba kuma yeelin, sharafta reerka ilaalinayo. Marka hadda Xasan Sheekh waxaan leeyahay, aniga waa dadkaa la soo koray, waa aqaana dad sharaf loo ku dhashay, sharafta reerka ilaaliyaa leeyahay. Waxaa kaloo jira nin ambassador ah, Ambassador Jibriil Afyare, waa true story. Uganda ambassador looga dhigay, waa tegey, waa artay isu egyahay hadda nin laskiina waa Museveni warqadaa u geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi ambassadorka Soomaaliya ah saan u fiirshay, waradhe Soomaali matida, Soomaali ii keen kulaha. Marka waxaa waaye saaxiibka Caydiid horta run Caydiid istaag, kaamarada lagu qabto. Awa Caydiid, awa waa kaasa Caydiid. Waxaan u joojiyey dad baan iga codsaday Caydiidna tus. Been ini sheegi maayo, wallahi 2 week ka hor text message la iisoo diray. Dadaa waxay ii maleeyeen weli inaan generaalka haysta aniga.
Aniga Soomaaliya anoo yaran ka tegay, qadiyad nin ku dagaalamaya generaalka, aniga waa nin igu weyn, weligay wax kama sheegin, nin dhintayna wax lagama sheego, siyaasadna ma galo. Hadda ka hor waxaan idhi siyaasiga ugu jeclaa waa Muuse Suudi Yalaxow. Oda Muuse jooggiisaan jecla. Maalin horta waa hadlay, waxaa la yidhi ciidamo iyo waxaasaa lagu soo diraya. Adigu wuxuu yidhi ilmo dhedhelaa wataa yidhi, oo 15 sano xabada ku bilaabay, haddana 54 jiraan yidhi, 45 aase waxay noola baxeen kulaha annaga bahallo magacood iyo shimbiro, gorgor iyo shabeel waxay naga qaadayaan kulaha. Waxaan kaloo iloobay inaan xasuusiyo dad badan asxaabtayda oo reer Atlanta ayaa caawa live ii fiirsanayo. Marka ayagana waa mataqaana u mahad celinaya, fiirsadaan leeyahay. Haddii Atlanta aad timaadiinna, maqaayad Safaari la yidhaahdo ayaa la iga helaa. Jokes badan waxaa jira aan internet la gelin karin, aanan public laga sheegi karin, oo dadku jecel yihiin, especially dumarka ay jecel yihiin. Marka qofkii raba ancestry mataqaana jokes, Safari Restaurant Atlanta iga soo raadiyey. Amigo saaxiibkay waa joogaa. Amigo saaxiibkay culus waaye, ninka ii fadhiya waaye Columbus. Maalin dhaweed wuxuu tegay xaramka, true story waaye. Odaga cimru aaday, dhagaxyaan u turtuura meesha shaydaanka la hadla xataa anaa adag maa tuuraya. Ayadana true story waaye. Inaayo marka Soomaaliya fiiri, haddaan Soomaaliya dib u noqono, I think waxa principalka dadkeena bedelay ama madaxa bedelay, aniga markaan fiirshay, waa lacag. Lacagta qofka baniaadanka waa bedeshaa. Soomaalida dad xun maaha, intaanaasoo dhan dad isjeclaana. Marka laakiin markii Soomaaliya tago, maxaa dagaal iyo qabyaalad keena? Waa lacagta. Sababtoo ah Winston Churchill, prime ministerkii Ingiriiska, waa ninkay qiimeeyaan. Hadda kahor wuxuu yidhi, BBC da interview u galay, taxi soo raacay, ninkii tagsiilaha lacag siiyey, 10 pound buu siiyey. Wuxuu yidhi, "Niyow maya," intuusan lacag siin wuxuu yidhi, "Niyow isug," buu yidhi, "waa celinaysaa." Tagsiilaha wuxuu ku yidhi, "Niyow kuma sugi karo, gurigeena aadaan rabaa, khudbadda Winston Churchill inaan dhegeystaan rabaa." Yidhi. Ma oga ninku waa inuu Winston Churchill yahay tagsiilihii. He was delighted and amazed. Markaasuu 10 pound buu siiyey. "Nin waa mahadsantuu," yidhi, "isug." Ninka saan lacagta u fiirshay, war wuxuu yidhi, "Dhegeyso, kuma sugi karo." Marka hore yidhi, war wuxuu yidhi, "Waa ku sugayaa," yidhi, "ilaa 4 saacadood." Let the Winston Churchill go to hell kulaha. Marka waa sheeko runa. Marka lacagta baniaadamka principalkooda xataa waa bedelaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay dowladaha Carabta lacagta waddan ku farqaya ayaa dadka bedelay, laakiin haddii waxaas is jiri lahayeen, Soomaalida caadi noqon lahayd. Taasna waa dhinaca siyaasadda. Waxaan idiin sheegaya, hadda ka hor Toronto horta dembi ayna ka gala inaa cafisina u baahna, especially ragga joog hore. Waxaa ahayd Toronto odayaasha dhan waa ka shubeen, laakiin odayaal badanoo soo noqda hadda arko 60 balaa soo noqday aan arkay. Badanaaba dhalinyarada aniga jooga markaan sheegayo waxaa waaye waanana waa ku daraa, sababtoo ah dhalinyarada inay ogaato waxaa jira mataqaanaa waxyaalo cudurro laga qaado qurbaha. Raalli ahaada haddii ragga qaarkood saamayso. Waxaa laga qaadaa qurbaha waxyaalo badan. Marka ayadana waa research aan ku sameeyey, waa soo ogaaday. I'm trying to find out. Waxaa waaye kow qaarka xasuustaa inii sheegaya. Number one, buufis badan baa laga qaadaa qurbaha. Waa true story. Maalin Columbus anoo jooga Minneapolis, wallahi been inii sheegi maayo, mallka anoo maraa Karmel, nin baa islaamay, khamiis wata, wadaad. Waxaan sir ninkan no kor kaa yaqaana macnaha internetka waxaan kugu arkaa, "Asalaamu calaykum." Ninka wuxuu igu yidhi, "Waa la aroosaa geesaha, yaa la aroos?" Waaba nin buufis qabo, uura leedaha kulaha. Ninkii waxaan ku yidhi, "Warniga wuu ku soo noqonaya, sugi adiga." Waa u goy. Waxaa kaloo qurbaa ku arkay dhalinyaro 20 jiraa oo waxaan arkay bidaar leh. Waay bidaarta u gashaa ragga Soomaaliya? 60 jir, 70 jir bidaar lahayn arkaysaa. Waxaan kaloo ku arkay been, dhoola cadays beena, waa ka hor imaana, waa ku qoslaya.
Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegaya, warnihi cuduradaas aysan ku dhicin, waddankiina jooga. Aan dhalinyar u sheegaya atinkiina waqtiga soo gabagaboobay. Ha, Caydiid saaxiibka inaan sheega ma rabin. Waa tiri maalin dhawada dhacda. Waxaan 2 beri 3 beri ka hor soo galnay Caydiid. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, markaan xuduudda galno wax badan immigration mara." Waxaan ku yidhi, "Magacaaga sheeg haddii lagu weydiiyo." Soomaalida maarata waa warsanaysaa, computer iska daadinaya hadalkiisa dhan: hooyadii saas waaye, aabbahay qabiilkaas waaye, ayadii saas waaye, wax dhan waxaan loo baahnayn. Caydiid waxaan yidhi, haddii magaca lagu weydiiyo, first nameka magacaaga sheeg, last namekaaga magaca sheeg, xagee ka timid? Atlanta, Georgia. Xagee ku dhalatay? Garacadaan ku dhashay. Waxaa ka dhashay odayga waa soo galnay, gaariga anaa waday. Officerka sana i fiirshay, "Where you guys from?" "From Atlanta, Georgia." Saana la yidhi, Caydidaa la yidhi, saana ninka ii fiirshay, waxuu yidhi, odagan midhaa wax badan waddanka jooga. Nimankan training qabaan. Caydidaa la yidhi, "Where you from?" Garacad kulaha. Baabuurka soo degaa la yidhi. Last name maxaa waaye? I used to play for Jane. I was good player. Gaalkan LLB, you know LLBB. LLB muxuu ka yaqaanaa ninkan? War soo degaa, gaarana ku tiirshay. Labada naba hubaan ka baar. War Caydiid maxaa war mataan ninka faraha iga qaad. 4 saac ana la haysta. Soomaalida wareer waa. Maalin horeeto hal siyaasadda haddaan kusoo noqdo, Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, markuu inta yimid Ingiriisku ku hadla. Ilhaan Cumar, I believe, Ingiriiskiisa wax kama sheegin, laakiin Soomaaliya si xun u turjuntay. Waxaa waaye madaxda Soomaaliya waana u sheegaya, waddankan wax badana jooga. Markaad timaadid waxaa la qaataa af Soomaaliga, afkaaga adoo ku hadla, especially turjumaanka loo yeertana gabar baa loo baahan yahay. Gabar haddaa keentid, Soomaaliga si fiican u taqaana, Ingiriiska u taqaana, wadamada Yurub ama Maraykanka ama Canada way qiimayaan dumarka. Marka si fiican loo dhegeysanaya. Ingiriiska haddaa accent yar leedahay, wax yar haddii kugu jiraan, waxaa waaye waa ku yasaya, kuma dhegeysanaya. Marka Ilhaan waxay ka waday Ingiriiskiisa mataqaana qof inuu turjumaan kaysto Ingiriis u yaqaano shaki kuma jiro. Waa baaray madaxweyne badan oo Soomaaliya Ingiriis ku hadlaya arkay. Sheekh Shariif aan arkno oo Ingiriis ku hadlayo. Sheekh Shariif reere Carabi ahaa, Ingiriis maalin ku hadlay, weli aan warsaday, "Me little English, big brain." Waa true story. Axmed Madoobe Ingiriis ku hadlaya arkay. Ana qan qaraabada Axmed Madoobe waa fadhiya. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay, "Me tough, rough, I must have done it." Wuxuu ku leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu ku soo bartay Bakistan. Wuxuu ku leeyahay, "Me legitimate president." Bakistan waarta madaxa ruuxa. "I will continue to unite Somalia, Somalis and the world." Wuxuu ku leeyahay. Waa true story ayada. Marka Muuse Biixi maxaa ula yaabaysaa? True story aan ii sheegaya. Wallahi New Jersey aan jooga, maqaayad anoo fadhiya, ninta mataqaanaa veteran Talyaaniga, asalkiisa Talyaani waay, aan sheekaysan. Ninkiisaan u joogay, ani southkaasaan ka imid, Georgia. Ninkiisaan u sheekaysanayna wuu yidhi, "Waa asalkayga Talyaani waa, Soomaalida waa aqaana, Ingiriisaan ku sheekaysanay." Marka hore wuxuu yidhi, "Horta accent yar aa leedahay, where you from?" "I'm from Somalia originally." "Where you live?" "Atlanta, Georgia." Ninka xoogaan sheekaysanay, nin kale oo ka yimid LaGrange, Georgia meel yidhaahdo oo south, deep south ka oo caddaan ana soo ag fadhiistay. Kiyaa sheekada nagu darsaday. Markaasuu yidhi, "Adna accent aa leedahay, intee ka timid?" South soo hadla waan taqaanaa, LaGrange, Georgia, uu yidhi. Marka accentka mashaakil ma laha. Marka waxaa kaloo inii sheegaya, wallahi anigu waddankayga aadan u jeclahay. I wish Soomaaliya inaan ku retire garayo. Waa hubaa taas, kitaabaan ku marahay. Rashido baa iga markhaatiya, ciyaaladan islaahay. Marka waxaa waaye maalintii ugu darnayd waxaa waye airportka Atlanta ka shaqeynaya, nin madow aa isdagaal. Madow badanna meesha waa joogaan. Ninka madow Soomaalina waa ogyahay, "Go back to Somalia, you fool," baa iri. Ani Soomaaliya ku noqonaa, laakiin where you gonna go back? Xagee aadaysaa adiga? Dhul ma marka qadiyadda gabadha hadda emotional noqotay, oynaysay, waa runteed. Qiiraa ku gelaysa, especially markaa waddamadan joogto, ama 50 sano joog ama 40 sano joog. Ceelbuur qaran gadi jiray. Caydiid ay u ahayd you gotta survive. Markaas maarag tahay qaraha baadiyaan ka soo qaadan jiray, suuqaan keeni jiray.
Qaraabada Xarbi waxaan sameynaa buy one get one free. Ninka Ceelbuur geeyaa, xabadaan ku qaaliyeyna, xabadaan raqiis ka dhigaa. Ani agaarka agaar fiican waay soo la. Waxaa kaloo jira, waxaan dadka ku bogaadinayaa mar kasta aan ku celceliya, ilmihiina af Soomaaliga bara. Wallahi dad Soomaali waxaa arkaysaa Kuuriyaanka maaragta, Chineeskii 3 jir afkiisa daldala arkaysaa. Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, anigu Soomaali kuma dhex jiro. Waraa Soomaali Ilaaha kaa dhigay, colorkan Ilaaha ku siiyey, xagee uga cararaysaa? Ninka dadkiisa ka cararaa, wallahi aniga run idin sheegaa, janabu galaya, meel xun galaya. Ilmihiina af Soomaaliga bara, waana qasab. Sideeda uu ahaa aniga, iska dhaaf kuwa oo Maraykan ku dhashay, kuwayga ku dhashayna shan waa. Sideedaas kulli af Soomaali ku qasbaa, midaan ku hadlayn male. Mid Maraykan ku dhashay ciidada waa yaqaanaa. Maalin horta dhalan u dhiibay, biyaha yar soo dhaami, soo dhaami. Muxuu ka yaqaan dhaan? Weligiis ma arag. Soo dhaami waa biyo ku soo shub, soo dhaami ari furjeeg biyo iga soo shub. Waa yaaba ninkii. Markaasaa idhi, waa biyo kusoo shub, soo daami uu ku leeyahay. Marka af Soomaaliga waxaa kaloo jira, hadda laba oo qaraabo nahay waxaa la geeyey dhulkii Jigjiga la geeyey. Aabbahood sar dheer u dhistay. Sarta markuu dhistay, ilmaha waxaa waaye saddex dabaq, waa saddex dabaq waaye. Koraa la seexdaa, hoos gudaha sida Maraykanka waa lagu dhistay, nin xoogaa lacag haysta waay. Gudahana video iyo waxbaa lagu cayaaraa, fadhiga waay, hoosna kurshiinka waay. Ilmihii video cayaaraya, odayga habartii kore kore jiraan. Adeerkiisa soo wacay. Adeerka markuu soo wacay wuxuu ku yidhi, "Aabba aawo?" Cunug wuxuu rabaa inuu yidhahdo, "Aabbahi hooyo kore saaran yahay." Markaasuu yidhi, "Aabba hooyo kore ka saaran yahay." Waa sheeko runa. Af Soomaali cirka dad odayga war waxaan doqonkaa. Marka cayaarka Soomaaliga haddii si fiican loo baro. Mid kale waxaa laga celiyey Canada laga celiyey, runa magaciisana sheego, asna qaraabaana oday. Marka waxaa la geeyey dhulka la geeyey. Dhulka marka la geeyey, cunuga waa la kari waayey. Odaygii habartii wuxuu arkay oo shiisho cabaayo, jaad cunaayo, cunuga meeshu ka helano baar meesha waa fiicantuye maqaaqana cunuga duur meelo ka gataa. Saaxiibkiisa wacno oo inta isla qaraabin jireen, "Yeah, why you gonna come back?" "I ain't come back, motherfucker," kula. "What happened?" Even grandma is gig here kulaha. Karaageed xataa waa dhaaftay. Marka hadda waxaan ku soo xirayaa joogayga. Ha, Mo Faarax magacu bedeshay, magaciisa runtaa u sheeg. Marka Mo Faarax wuxuu nagu furay jid horta. Intaan nuska nus magacyaal baanay wataa. Marka horta Mo Faarax waxaa leeyahay, don't be ashamed. Ninka guusha gaaray Mo Faarax waay, ama magac kale lahow ama hebel muxuu ahaa, Cabdi Kaahin, Xuseen Kaahin, Xuseen Kaahin ama Mo Faarax waa same thing, same person waa. Marka horta biladahaaga waa leedahay adiga, laakiin meesha waxaa jira